Kooxdiisa ma qabanaynaa mise qaban mayno? Xasan wuxuu ku socdaa iyo gruubkiisu waxay ku socdaan Jarmalkii Hitler hogaaminayay. Waxaa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud ma wadataa, wax kale ma shaqeeyaan. Anaa laygu yidhi, maxkamadaha igu yidhi, maxkamadaha igu yidhi aniga, war sidaan madax laguma noqdo, war sidaan dowlad laguma noqdo, war dadka dhibaatada ka daaya, war waxa aad waddaan ma shaqaynayaan. Way diideen, way diideen. Xasan wuxuu ku socdaa iyo gruubkiisu waxay ku socdaan Jarmalkii Hitler hogaaminayay. Dagaalkii labaad oo adduunka wuxuu arkay nimanka Yuhuudda oo caalamkii dhaqaala ku qabsaday oo dhaqaalihii adduunkaba la wareegay uu arkay. Weerarow Yuhuud ku qaaday, waa kii timihiisa iyo hilibkooda inta isku shiiday bustayaalka ka sameeyey. Wuxuuna diidayey dhaqaalaha inuu, wuxuuna ka rabay Yuhuudda dhaqaalaheeda inuu baabi'iyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkoodu waxay ku tashadeen waa sidii Hitler. Xasan waa sidii Hitler, wuxuu ku tashaday dhaqaalaha Muqdisho inuu baabi'iyo, dhulkowna geliyo, inuu dhulka geliyo ugu talagalay, dhulkowna geliyo. Sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed oo qaxootiya oo Shabeellada Dhexe ka soo qaxday oo dagaalladaad ogeydeenu ku baaba'day oo hantidoodii ku baaba'een oo deegaankoodii ka soo qaxay oo Shabeellada Hoose ka soo qaxay oo awal qaxooti hore u joogtay, oo wuxuu ku daray 500,000 oo Soomaaliya haddana qaxooti kala geliyey. Qaxootigiiyuu qaxooti ku daray, dhulkiiyuu baabi'iyey. Soomaalidu waxay leeyihiin oo aan shirkii Kismaayo ka maqlayay, dhulka dowladda, dhulka dowladda. War waxa la isku haystaa dhul dowladeed maaha, ma aha dhulka dowladda waxa la isku haystaa, waa dhulkii Soomaaliyeed oo dukumentiga lahaa waxa la isku haystaa. Anigana idin hortaagan 500 oo boos oo macaa Cumar Tugunba ku xiran yahay oo magaalada daafaheeda ku yaallaa la qaatay oo dukumenti kale loo jaray oo nashqad kale la saaray. Sababtoo ah magaaladan Muqdisho Talyaanigiyay ka soo bilaabatay, baleemkeedu baddu ka soo bilowday, badduu ka soo bilowday, sidaasuu u socdaa, cabirku sidaasuu u socday. Diyaarada uu qaatay hal sana intuusan gaarin uu diyaarad qaatay, waa la sawiray magaaladii, waa la sawiray. Cabirkii halkaa u socday baddaa loo soo celiyey, xaggaa loo soo celiyey, cabirkii jihada kalea loo soo celiyey. Magaaladan oo dhan dukumentigeedii, rajabuudkeedii, nashqadeedii, dukumentigeedii waa la kansalay. Waxaa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud ma wadataa, wax kale ma shaqeeyaan. Anaa laygu yidhi, maxkamadaha igu yidhi, maxkamadaha igu yidhi aniga, markhaatigeediina waa haystaa. Waxaan leeyahay marka calaacal waa dhammaaday, waxna qaabay mayso. Nimankan walaale iyo Abgaal waxay yidhaaheen, bug ma daayaan biyo badeed, bannaanna uma soo baxaan. Horta ha ka dhiginina shaqadayaan laga dhigin, Soomaaliyay ka dhigin. Bug ma daayaan biyo badeed, bannaanna uma soo baxaan. Maalin la arko in meediyaha la taagnaado, qarash lagu bixiyo, wakti lagu bixiyo, waxna aya ka soo bixin, ummaddii lala ku hoos xasuuqayo, waxba ka soo bixi maayaan. Xasan iyo kooxdiisa ma qabanaynaa mise qaban mayno? Ma iska qabanaynaa? Sharciga Islaamkaa noo baneeyey inaan naftanada iyo maalkanaga difaacana, ma difaacanaynaa? Dhallinyaray, adinkaa dhallinyaraha dadka ugu hormara, bajaajleeye fadhiga ka kaca, dhallinyarada fadhiga ka kaca. Annagu dowladdanada dumi mayno. Hal qof oo dowladda dumi kara ama qof Soomaaliya tuuri kara ama askari tuuri kara ama guri dumi kara ma jiro. Laakiin fikirkanagaan muujinaynaa, bannaankaan u soo baxaynaa, laamiyaalkaan fadhiisanaynaa, mana ka wareegayno ilaa Xasan meesha ka wareego. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahaa raggii dadka ku qasbaayay doorashadan beebeenta ah, kaararka qaata dadkii dhahayan ka mid ah. Waxaan idinka codsanayaa marka hore inay icafisaan, inaad icafisaan aan idinka codsanayaa. Waxaan soo dhowaynayaa raggii ka soo shaqeeyey xafladda tan quruxda badan, islamarkaana maalkooda, muruqooda iyo maskaxdooda isugu geeyey. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa bulshada reer Banaadir oo wakhtigooda soo huray oo ka soo tegay xaafado fogfog, wakhtigoo habeena iyo magaaladu amnigeedu oo iska allow sahal yahay. Anigu waxaan ka mid ahaa oo dadka deegaanka abaabulayey, macawiisleyda abaabulayey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu amar ku bixiyey in lala dagaalamo kooxaha khawaarijta, waxaan ku jiray dhankan Cadale, waxaan joogay ugu yaraan 3 bilood ayaan geedaha hoostooda seexanayay. Shaqadii noocaas aheed oo juhdiga aan gelinnay oo wakhtiga aan ku bixinnay oo qiimahaas aan ku bixinnay oo dhiigga aan u hurnay, caawa inta lasoo dureersadaa waxaa la joogaa Warshiiq hoosteeda la joogaa dhankan xaggaana. Haddee waa odayaashaa sheegay oo magaalada afarteeda dhinac waa hareeraysantaa. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, soo dhoweeyo Madasha Mustaqbalka oo runtii wakhti loo baahnaa iyo dadiilo iyo rajo qurux badan ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed, wakhtigeeday ku soo aaday. Idinkana aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dowladnimada Soomaaliya waxaa laga soo bilaabay wakhti hore ayaa lasoo bilaabay, wax badanna waa lasoo maray. Haddii aan ka soo bilaabo Madaxweyne Cabdiqaasim, meel ayaa lasoo waxbaa lasoo qabtay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waad ogsoon tihiin, dalka dibiisa lagu soo dhisay, Baydhabaa la yimiday, Jawharaa la yimiday, aakhirkii halkaas ayuu soo dhaafi waayey. Madaxweyne Shariif, sida aad ogsoon tihiin, dekadda eelaboorkoo xidhan, magaaladoo shumac ka dhex shidan yahay ayaa la shiday oo matooro la keenay, dibna loo xaaqay. Juhdiga intaas la eg waxaan ku xijinayaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh hadda joogo. Marba mar ka dambaysa marxaladuhu aad iyo aad ayay kor ugu soo socdeen. Waxaad mooddaa wakhtiga kan in hoos loo dhacay, cabsi badanna ay jirto. Madaxweynow, ha yeelin, ha samaynin, ka joogaan ku leenaha inaad waddanka aad dib ugu celisid. Taariikhaad rabtaa inaad qorto, laakiin dhanka kale inaad u qortaan ka baqayaa taariikhda aad sheegaysid. Doorashada tani boobkaa oo beebeenta ah reer Muqdisho marna raalli kama ahan. Barake inay dadku yidhaahdaan had barakicin waaba dhaafto hawshu, waa bililiqo, bililiqo waay waxa socdaahe, waa bililiqo. Waa arkaysay nabadoonka hadda halkan ka hadlayo dhahaya dhul dowladeed maaha waxa la boobaaye, dhulkii dukumentiga ahaa ayaa la boobayaa. Soo taasi bililiqo maaha? Ilaah idinku dhaarshay. Gobolka Banaadir oo aan islahaynay nin odaya ayaa la keenay, waayo arag siyaasadeeda, madaxweynaha wax u sheegi kara, ragga ka fikirka duwanana wax u sheegi karo, ayaa wuxuu noqday asaguna inuu madaxweynihii ka sii dheereeyaba. Waad ogsoontihiin hadda degmooyinka waaxaha gobolka Banaadir meelay ku shaqeeyana inta la waayey aa gurya loo kariyey. Hadda wallaahi been maaha. Waxaa la gatay oo la iibsaday, waxaa la iibsaday waaxyadii, waxaa la iibsaday laamayihii, waxaa la iibsaday MCH-yadii. Meel lagu shaqeeya inta la waayaa qolo loo kareeyey. Heerkaasaa maraynaa.
Maalinka doorashadu dhacayso magaaladu waa xihan tahay, waddooyinku waa xihan yihiin, qof soo bixi karta ma leh, diyaarad soo degi karta ma leh, mid kici karta ma leh, iskuulku waa xihan yahay, jaamacaddu waa xihan tahay, gurigaa ku xihan tahay. Waxaan rabaa inaan isweydiiyo cidda codaynaysa yaa waay? Cidda codaynaysa haddaad dadkii guryaha ku xirtay, haddaad dadkii guryaha ku xirtay oo garoommadii ka xirtay oo ayan socon karin oo gaadiidkooda socon karin, cidda codaynaysa oo aad ka hadlaysaan oo maryaha cagaarka usoo labisateen, su-aashaasaan rabaa dadka iyaga in la weydiiyo, dadka Soomaaliyeedna inay isweydiiyaan. Anaa kuu sheegaya marka, adiga gurigaa lagugu xidhaaya, kii maqanna bannaankaa lagu celinaya. Waxaa dhacayaa marka kuu sheegayaa, dhowr meelood oo magaalada ah yaa waxaa lagu safi doonaa askartii dalkan qaranka oo nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska isugu jiray oo dharka laga dhigay ayaa halkaa lagu safi doonaa, sawiraa laga qaadi doonaa, waxaa la dhihi doonaa dadkii Soomaaliyeeda codeeyey baa la dhihi doonaa. Waxaa safan doona oo leynka istaagi doona wasiiro, agaasimayaal, madax waaxeedyo, madax xafiiseedyo, shaqaalihii dowladda ah ayaa istaagi doona iyagoo laga yaabo inaysan diiwaan gashanayn. Waxaa noocaasaa soo socda, waana waxaan hore uga dignay, haddana laga digayo. Waxaana u baahanaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan waxaa noocaasa inaysan qayb ka noqonin, meelay joogaan inaysan teginin.
Kooxda barakicinta iyo boobka ka shaqaysana wax ku darsanin, sababtoo ah maanta haddaad wax ku darsato, haddaad maanta wax ku darsato, dembigay hore u galeen iyo midka ay geli doonaanba qeybaa ka noqonaysa. Waxaan rabaa waxa noocaasa in laga fogaado, dadka Soomaaliyeed halkan degan la isku raadiyo, midnimada inaad ilaashataan, wadajirka inaad ilaashataan, inaan la idinku kala qaybinin danaha gaarka ah oo kooxdaas dembiilayaasha ah ay muxuu ahay ka leeyihiin deegaankan iyo guud ahaan dalka. Waxaan rabaa nabadda inaa ilaashataan, waxaan rabaa wadajirkiina inaa ilaashataan, waxaan rabaa quruxda iyo waxa dadku ay qabsadeen, waxa dadku ay qabsadeen oon aaminsanaha iyagu hadday nabadgelin lahay ka badanay dadku qabsan lahaayeen, inaanu ilaashanno waxaas.
I love them. I'm very pleased with them. And they're perfect.
Awesome. That's all that matters. How was the recovery process? Was it
Maxaa lahaa ya GSB, niman diirata ah oo aanan naxayn oo anyaxa ah oo dalkii diirtay ayaa, I'm sorry, waxaan aqsanaya, ayaa meesha yimiday. Waddankana waa laga qabanayaa. Macnaha dad qaatay waxaa jiro kaararkii 2 maalin ka hor ayaa laga qaatay, waa la aruuriyey, ayaa qaatay, way saxayaan, tig tig tig. Maxaa la magaceeda? GBD meed. Marka waxa meesha yaal iyo nimanka horta cayaarta ay wadaan wax isla ma aha. Hal xisbi keligiis oo dhar cagcagaaran oo socdo oo dhahay codna siiya inuu yidhi dad macnaha ee shacab ay leeyihin. Waryaa kaloo loo codaynaya atigana Dhuusmareeb, Cadaado, meel kasta oo Soomaaliya degan tahay danta ay ku jirto waa tegaynaa. Annaga wax oo problem ah oo Soomaalida dhexdeeda ah ma qabno. Haddii ayagu xal keeni waayaan, xalka meesha ay ku jirto ayaa horta aadayna. Taa horta inay ogaadaan muhiim waayaan. Runtii waxaa soo baxay communique, waa dhegaysateen, aad buu u fiicnaa. Xadgudbin dowladda iyo mandatekeeda. Waxaa la yidhi waxaana siinaynaa hal bil oo chance ah inaad waxaa wadiin waxa shaqeynaya ma aha. Xaggee ku aragteen taariikhda hal xisbi keligiis oo dhar cagcagaaran oo socdo oo dhahay codna siiya? Hadda waxaa maqlay inuu yidhi dad macnaha ee shacab ay leeyihin. Waryaa kaloo loo codaynaya, xisbi kale meesha ma joogee, adig codka ama qaata adig waa hal xisbi waaya. Marka dad dalkan Soomaaliya oo dhibka loo soo maray oo xornimadii xilligii xornimadoonka lagu baaba'ay, inay niman afar nin ay ku falaadaan ma laga yeelayo. Taas ugu ma yeelayo. Hadda waxaa ka yimiday gubta, macnaha dad qaatay waxaa jiro kaararkii 2 maalin ka hor ayaa laga qaatay, waa la aruuriyey, ayaa qaatay, way saxayaan, tig tig tig. Maxaa la magaceeda? GBD meed, GSB meed, sax maxaa lahaa ya GSB, tig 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 ayaa saxaya. Waa la keenaa. Marka waxaa la leeyahay dadkii oo dhan waxay u codeeyeen GSB. Marka waxa meesha yaal iyo nimanka horta cayaarta ay wadaan wax isla ma aha. Dalkan dal lagu falaadi karo ma aha. Xaggee taariikhda lagu arkay jaamacada la gada? Jaamacadihii ayaa la gadayaa, isbitaaladii waa la gaday. War iska dhaafay, iska dhaafay hantidii ummadda ka dhexaysay, dadkii shacabka ahaa oo magaca lahaa oo miqaamka lahaa ayaa la dhaco haya. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Yaasiin Bidde oo ahaa jiray wasiirka arrimaha gudaha xilligii dowladda rayidka, odagaana ka mid ah adeerkaya. Nin la yidhaahdo Xeele Cabdi Bariise oo aad wada macnaha taqaanaan, Xeele Cabdi Bariise gurigiisa waa la dumiyey, eeraboorka ku yaallaa waa la dhistay, shakhsigaa qaatay, xoogay xoogay. Laakiin hal mida ini sheegaa, hal mid wallaahi waxay xoogeen wax ka shaqaynaya inay jira hal boos ay xoogeen macnaha inay qaataan ma dhacayso, ma dhacayso. Waa laga soo celinaa. Dhulkan shacabka ay leeyihiin oo dadweynaha ka dhexeeya shakhsi iibi kara ma laha. Haddii xataa la dhilahay diirata ah oo aanan naxayn oo anyaxa ah oo dalkii diirtay ayaa, I'm sorry, waxaan aqsanaya, ayaa meesha yimiday. Waddankana waa laga qabanayaa. Wallahi bilaah, waddanka diiratadan, macnaha waddanka diiratay inaan ka qabanno waaye, ballan waaye, kaliga ma dhammaanteen waaye, kulligeen iyo madaxda samata bixinta. Fahamtay? Hadda marka Waxay leeyihiin doorashaan gelaynaa. Waxaa la rabaa in waddankan la yidhahdo xib fiiri. Waxaan horta waxaa waaye, horta waa koobi waaye, meelo kaloo annaga naga baxsan aa laga keenay oo leeyahay Soomaaliya waxa la yidhaahdo xisbi laguma xukumo. Annaga waxaan naqaanaa in loo dareero doorasho, teenada la aado, subaxii la aado, habeenkii.